Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Maanta paperiska ciwaano kala duwan saaran, sida Coppa Italia finaalkiisa oo kale, AC Milan iyo Bologna kulanka dhexmara isla eeginaa. Haddii gudaha Ingiriiska la imaado, ciwaanaha waxaa haysta Arsenal lacag bixinay si ay usoo qaataan Victor Gyokeres, xilli hore ayuu Arteta suuqa geli doonaa. Spain haddii la aadana, ciwaanada waxaa qaadanaya Ancelotti iyo sidoo kaleeto kooxda Real Madrid kala tagooda laga warqabay. Shirka jaraa-idu macalinka qabta xalan ka hadalna, laakiin caawa haddii Real Madrid Bernabeu kulanka ay kula ciyaaraan Mallorca ay guuleysan waayeen, waxay ka dhigan tahay Barcelona horyaalka iyagoo ciyaaranaya ku guuleysan karaan maalinta dabcan habeen dambe markay ciyaarayaan ama Khamiista. Marka Madrid culeys badana saaran. Sheekooyinka gossipka iyo qodobada xanta ee suuqa ku xindaawan barnaamijkeena kama marno, balse marka hore khiyaari aan ku bilaawno. Kooxda Coventry City Lampard hogaamiyo niyadjabaan caadin la kulmeen, play offkiina ku fashilmeen. Toddobaadkii hore 2 gool hala garoonkooda looga badiyey. Xalay Lampard xidigiis waxay sameeyeen dagaal aan caadi ahayn. Ciyaarta waqtigii lagu talagalay 1 gool 0 ku badiyeen 90 daqiiqo. Saa darteed waxay noqotay aggregate-ka 2-2 dabcan noqotay. Waxaa lagu daray waqti dheeraad. Waqtigii dheeraadka lagu daray, Lampard iyo kooxdiisa rigoore isku diyaarinayaan, daqiiqadii 122aad oo sakine ee raacday ayaa shabaqooda la gaaray, taasoo Sunderland usoo saartay finalka play-offka. Frank Lampard iyo kooxdiisa Coventry City waxaa ku dhacay qalbi jaban caadi ahayn, xitaa fursad lagu sii baasto lagu sii ciyaaray meesha maba olin. Xilli xun ayaa shabaqooda la gaaray. Haddaba waxay ka dhigantahay Lampard kooxdiisii Coventry City meesha ka keenay, waa ka warqabnaa inay Serie B gali rabeen markii loo dhiibaayay, ilaa uu keenay kooxaha top sixka play-offka ciyaara meesha ugu dambeysoo gaarsiiyey. Balse hadda xilli ciyaareedkan ciwaanka waxaa qaadanaysa kooxda Sunderland City. Garoonka Stadium of Light xalay innaba caadi ma sidii loogu dabaaldegay. Natiijadan waxay ka dhigan tahay marka hadda 24-ka bisha May in finaalka ay wada ciyaari doonaan kooxda Sheffield United oo Bristol City kusoo kala baxdo home away 3-3 ku dhufatay, iyo Sunderland oo xalay si waaliya kusoo baxeen ayaa finalka 24-ka bisha May ku ciyaari doonaa garoonka Wembley. Sidoo kale tan labadan kooxood midkii badiya wuxuu usoo bixi doonaa Premier League. Waxaa sii dheer koobna way qaadan doontaa, 170 milyan oo pound ilaa iyo 180 milyan oo pound meesha way taalaa. Mid kamid waxaa la ciyaaraha play offka ugu qaalisan caalamka la dheelo, hal ciyaar kulan ka qaalisan ma jira play offkan. Saa darteed marka Sunderland iyo Sheffield United midkii badiyo ayaa intaasoo abaal marin isku heli doonaan ka dhawaajina. Intaasaan kaga gudbeynaa. Super Frank Lampardna caafiyaan leenahay mar kale Coventry City soo dhis, laakiin macalinkan waa dadaalayo kooxda meesha ka keenay iyo meesha uu keenay iyo ultimada qalbijabka uu la kulmay wax la qaadan kara maahan. Sheekooyinka paperiska Ingiriiska aan sii wadno, akhyaare. Arsenal waxay taagan yihiinba suuqeena isku daha ma ahan, qorsheena waa naqaanaa, meelaha naga dhiman waa ka seenaa. 3 sano ayay ku dhawaada hanashada Premier League. Arteta ma niyo jabaayo, sanad afaraad kale qorshihii lagu qaadi lahaa EPL koob kastuu diyaarinaa. Saa darteed Victor Gyokeres oo Arsenal number one target ee kooxdiisa waxay u gudbinayaan dalab gaaraya 65 milyan lacagta poundka ama 70 milyan oo euro iyo ka badan. Waa lacagihii kooxda Lisbon ay rabtay. Gunners-kana xilli hore ninkan ku kala baxayaan saxiixiisa. Reer Arsenal soo dhawaada marka maanta idinkaa ciwaanada iskale. Weeraryahan powerful striker ah, 50 gool iyo ka badan xilli ciyaareedkan shabaqa gaarsiiyey, da-da dhankiisa soo xigto 26 jir, meeshii laga faa'iideysan lahaa jooga ayaa helaysay. Marka kan bilow le waa ogaada, af bilow wax badanaa soo socdo. Toddobaadka hore haddaa Zubimendi gacanta kusoo dhigteen, haddana Gyokeres qaadateen. Ee Arsenal tan xooga badan labadaas lagu sii daray, waxbaa iga fasixin. Haddaa koob rabtiin Arsenal intiina haystiin le waxaa kusoo dartiin labadaa nin, kuwa oo idinla goonaya Sterling oo kale iyo kuwaasa la fasaxo, laakiin ciyaartooyda fiican yeesan noqonin hebelaa imaado muhiim ah, hebelaa baxdee noqoto anima waxba idimahay. Laakiin hadda ku xoog badan tihiin, Gyokeres lagu soo daray, Zubimendi lagu soo daray, qaraabka meesha kasii wada. At least afar saxiix kale hadduu Arteta sameeya kooxdan, waxa waa xilli ciyaareedka dambe wadada loo kala baneynaya, niyo jab dambe ma jiri doono, wax walba waa aruursan doontiin, taas anaa idin damaanad qaadaya. Waxaa kaloo paperiska dabcan ka muuqato Liverpool iyo ciyaaryahankooda lagu magacaabo Jeremy Frimpong saxiixiisu kala baxayaan. Wuxuu noqonayaa saxiixii rasmiga ee bedel lahaa Trent Alexander Arnold. Ciyaaryahankan waa aqbal Liverpool inuu ku biiro, lacag iska yar oo gaaray 35 milyan ilaa 40 milyan euro qandaraas lagu jebin karana kooxda Leverkusen lagu wareejinaa. Ninkan marka wuxuu noqon doonaa xidig ka tirsan kooxda Liverpool noqonaya. Sidoo kale Man City waxay la kulmeen waalidiinta ciyaaryahanka lagu magacaabo Florian Wirtz, waxayna kala hadlayaan sida uu ku dooran lahaa dhankaasi garoonka Itixaad. Wiilkan waxaa leeyahay Guardiola qalqaalinayo Leverkusen, kooxdiisana way rabaan inuu ku biro dhankaasi Man City halkii Bayern uu aadi lahaa. Man City waxay qaadeen tilaabo rasmi ah ku aadan sidii booska Kevin De Bruyne xidigii bedela loo soo qaadan lahay. Florian Wirtz City hadday soo qaataan, waa ciyaaryahan muddo dheer ay ku moodi karaan. Papers sidoo kale waxaa ka muuqda laba qodob Manchester United taabanayo. Qodob waxay tahay Ruben Amorim wuxuu dhahay anaa isxilqaamayo, lacagta bixinayo, ciyaaryahan kasta wuxuu dhahay familkiisa ha wato, sababtoo shalan ka sheekeysana milkiilaha kooxda wuxuu dhahay hal qof ka badan ciyaaryahanka inuu raaco ma ogoli. Bilbao markii lasugu tagayo finaalka Europa League lagu ciyaarayo dabcan sidaan ka warqabno 21-ka bisha May. Sidaa darteed Amorim hadda wuxuu isxilqaamaa ciyaartooyda Manchester, wuxuu u sheegay inaan laga niyad jabin go-aanka maamulka, laakiin ay isxilqaamaan. Weliba wuxuu dhahay lacagta ugu badan anaa bixinaa, jeebkaygaan ka bixinaa. Amorim qof kasta ha soo wato familkiisa, saddex saddex, afar afar, wixii lasoo wado karo, laakiin Onana 10 qof aan ugu soo wadaniyo kaftan waxaa Onana waa lagu xiriiraaye.
Macalinkan lacagta ka dhameen afartoole soo wada, laakiin macalinka sida hadda shabakada Sun ee daawaceys, Amorim wuxuu ka niga jabay go-aanka maamulka United ee gaaray xidigo koob inay qaadaan laga rabo, oo weliba lottery cup, koobka hadday qaadaan toos ay u joogaan Champions League xilli ciyaareedka dambe ciyaaraan, in la dhaho wax aad soo wada kartiin familkiina ma jirto meeshaas. Marka motivationka ciyaartooyda halkii ka niga jabi lahayn, macalinkaas xil qaamaya The Sun ee leeyihiin. Qodob kaleeto caalam Manchester United ka jiran waaba ka warqabtiinbo, xafladii sanadlaha ma jirtaa la meeshaaneeto. Boodbood iyo niika niika iyo qamri la cabaay iyo lacag la bixinayna ma jirto. Waa sanadkii labaad oo Manchester United xafladda sanadlaha aysan qabanaynin. Sanadka hore Bruno Fernandes laacibka Manchester United qaatay ragga, gabdhahana gabar kala qaadatay. Xafladii ee mudnaayeen maba loo dhiginbo. This season waxaa la horta wiilasha iswarsi maba laha, kaalinta 16aad ay joogaan, wax xaflad loogu dhigi kara ma jirto, laakiin waxay soo qaadi karaan Europa League, soo qaadi karaan saan ka warqabno. Gabdhihiina FA Cup final ay joogaan, toddobaadka soo socda waxay la ciyaaraan kuwa Chelsea. Haddii ka qaadaan ayagana dhiirigelin u baahan. Marka xafladii sanadlaha eed oo biladaha lagu bixin jiray, meesha lagu baashaali jiray, ninkan soo imaada waaba joojiyay. Ninkan qarashaa baxay dhinaaba dhibaysa. Marka xafladna ma jirto dhahay saaxiibayaal. Intaas kuma sii ekee sheekada Manchester, waa sii wadaa qodobada aad u xiiso badan yihiin. 21-ka bisha May haddii lasoo qaado Europa League, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la dhahaa paradeka magaalada Manchester. Koox walba marka koobka qaado waxay sameeyay City Parade, magaalada kusoo wareegtaa, basasay qaataan, qarashay baxshaan, booraray daabacdaan. Sir Jim Ratcliffe wuxuu dhahay waxaas ma jiraan, dhahay wax lasoo wareegayo ma jirto, koobka ma qaadnaha Europa League fadlan aan keenno dhahay, maalinka ugu dambeysa kulankaan ciyaareyna oo aan garoonkeena Old Trafford ku leenahay ayaan keensanayna uu dhahay. Ciyaartaas dabcan wuxuu dhahay intaysan ciyaarta bilaaban ka hor koobka Europa League ha soo bandhigaan. Gabdhaha haddii soo qaadan FA Cup-kana koobka ha soo bandhigtaan. Ciyaaryahanka sanadka la siiyey biladiis meesha hala imaado, gabadha sanadka laacibka ugu fiican la siiyey bilada meesha hala imaado. Qofkii baxaya microphone siinayna dadka dabcan hala hadlo, ha dhaho macsalaam waa baxa. Kii dadka guwaabina ha guwaabiye, laakiin qarash baxaya ma jirto. Ninkan xataa shidaalka baska lagu soo wareegi lahaa waa diiday. Marka meeshaasay maraysaa Manchester United, saaxiib. Waa wax jiro rasmi aan soo qaadan, wixii kale waa iskula joognaa. Haddii odag dhinacyada laga galo lasaan macquul maahana, Manchester weligeeda magaalada ku wareegi jirto aqbali doonana waa u joognaa. Bal markaana soo qaadana qodobada gossipka iyo sheekooyin kale. Qodobka ugu weyn ee gossipkani, saaxiib yaal, ciwaanka waxaa qaadanaya Liam Delap oo Manchester United doortaa le, wiilkan Ingiriiska ee weerarka ciyaaro Ipswich Town ka tirsan, Ipswichna Serie B ku laabanaysaan ka warqabno. Saa darteed marka Delap oo waxaa 22 jira inuu Manchester United aado, Old Trafford kasoo muuqdo ku faraxsan yahay. 30 milyan oo pound lagu wareejinaa kooxda lagu magacaabo Ipswich Town. Heshiiskan kala baxnaa noqon doonaa sida Sky Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Nottingham Forest waxay diyaar u tahay xagaaga inay soo qaataan ciyaartooy kala duwan. Markii ugu yartay shan ciyaartooy ayay soo qaadan doonaan si kooxdan awoodeeda loo xoojiyo. Waxaana u qorsheysan ciyaartooyda kamid yihiin ninka lagu magacaabo James McAtee oo qadka dhexe kaga ciyaara Man City iyo Liam Delap oo ka tirsan kooxda Ipswich Town, inkastoo Delap uu United door sida Telegraph ay leeyihiin. Dhinaca kale, Arsenal, Liverpool labadaba waxay ku dagaalamayaan difaaca dhexe ee Spanishka u ciyaara kooxda Bournemouth ee lagu magacaabo Dean Huijsen oo 20 jira. Inkastoo wiilkan waxaa leeyahay haatan favorite u tahay qaadashadiisa kooxda Real Madrid sida Sky Germany ee daabaceyso. Weliba Huijsen xitaa waxaa wuxuu ku riyoona dhankaasi inuu aado Real Madrid. 50 milyan oo pound qandaraaskiisa lagu jebin karaa sida Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kaleetana, qodobada ka koobanaa soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah Real Madrid ayaa ku dhow inay ku dhawaaqdo qaadashada Trent Alexander Arnold oo 26 jiro si free ku imaanaya. Kaliya waxaa ka xigta inay Liverpool qasnadooda ku shubaan 840,000 oo lacagta poundka ama ku dhowaad 1 milyan oo doolarka Mareykanka oo magdhow ah. Waa mushaaraadkii bisha Juun uu ka qaadan lahaa Liverpool Arnold ayay Real hadda soo siinaysaa si ciyaaraankanet loo soo fasaxo, bisha Juunna FIFA Club World Cup u ciyaara sida ESPN ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United waxay wadaxaajood toos la bilaabeen Antoine Semenyo oo 25 jira, kaas oo ka tirsan kooxda Bournemouth, sidii ay Ghaneeskan usoo qaadan lahaayeen sida Talksport ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeybka ee Brighton ayaa dabcan wadaxaajood waxay la bilaabeen ruug cadaagooda James Milner oo 29 jira. Waxay ka rabaan iraade ninka lagu magacaabo James Milner, daawadayaasha qiimaha badan, oo 39 jira ayaa waxay ka rabaan hal sano kale qandaraas kordhin inuu sameeyo si uu kooxda usii joogo, sida The Athletic ee daabaceyso. Sidoo kale, qodobada kale ka kooban soo qaadan karna waxaa qeybka ah Rodrygo Goes oo 24 jir Real Madrid ka tirsan. Waxaa la sheegay inuusan rabin kooxda inuu u ciyaaro inta xilli ciyaareedkan ka dhiman, kadib wuxuu rabaa inuu iska tago sida Marca ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana, qodobada ka kooban soo qaadan karna waxaa qeybka Arsenal waxaa la xitaa haddii ay soo qaataan Victor Gyökeres kama reebeys inay soo qaataan Benjamin Sesko oo 21 jiro RB Leipzig u ciyaaro. Gunners-ka labadan weeraryahan isku rabtaa sida Sky Sports ee daabaceyso. Sheekooyinkaas gudaha Ingiriiska waaweynaa saaxiib yaal soo qaadanayna. Markaan dhankaas waxaan tegaynaa gudaha Talyaaniga. Papers waxaa ku xadhan Coppa Italia finaalkiisa. Bologna 51 sano kadib waxay rabaan koob inay qaadaan. Milanna waxaa waa koox guuleed waaye historically, laakiin Coppa Italia ku dhiban yihiin. 22-ka sano ee ugu dambeysay ma aysan qaadan. Labadan kooxood midkii caawa marka Stadio Olympic ku dabaaldego wax weyn ay kaga dhigantahay, koob in muddaa ee mogaayeen ayay ku guuleysan karaan. Bal aan soo qaadana papers waxyaabaha kulankan ay ka leeyihiin iyo koobkan sida guudba. Gazzetta dello Sport kale magaalada Milan kasoo baxaan waxay leeyihiin Rafael Leao iyo waxay soo qaateen iyo dabcan ciyaaryahan kaleeta Bologna hogaaminayo. Kadibna waxay kusoo dul xardheen "I love you", koobkana jecle. Micnaha Rafael Leao wuxuu leeyahay kanaan jecle, koobka ina caawa ku guuleysta rabaa. Bologna waxay leeyihiin koobka inaan ku guuleysana rabnaa tonight. Marka laba kooxood oo koobkan jecel waali u qaba muddo dheer ugu dambeysay ayaa iska hor imaan doonaa sida hadda muuqato. Waxaa laleeyahay marka ciyaari waxay noqon doontaa very emotional game Bologna iyo Milan. Midii qaada koobka inay ka faqi weysaa laga cabsanaa, weliba Bologna sii daran oo sii baahi badan. Sidoo kaleetana marka la fiirsho ninkii ahaaya Morata, ma la iloobi karaa? Mas-uulkii hore Inter Milan Massimo Moratti wuxuu u dabaaldegay sanad gurigii 80aad. Moratana Inter Milan guulaha ula soo maray iyo lacagtuu ku bixin jiray xilligii Ronaldo iyo Christian Vieri, Roberto Baggio iyo wuxuu adduun isku keenay waa laga warqaba. Ninkan lacagtiisa Inter Milan intuu ku baxshay lama soo koobi karo. Ilaa markii dambe 2010 rayadiisii uu gaaray markuu Inter Milan treble cup u qaaday gudoomiyey Morata. Haddana waa madaxweyne sharafeedka guud ee Inter Milan, inkastoo mar hore kooxdan laga gatay, laakiin 80 sano uu dabaaldegaa. Haddana wuxuu rabaa dabcan sanad guriga 80 isku soo aado iyo UEFA Champions League Inter Milan inay qaad 31-da bisha May ayagoo finaalaha koobkan joogaan. Dhinaca kale haddii aan firino jaraa'idka caanka lagu magacaabo Corriere dello Sport, waxay ayagana ka hadleen, saaxiibayaal, qaybta sare ee soo qaateen caawa kulanka laga rabo mas-uuliyadda inuu qaato Rafael Leao. Leao waxaa le Milan koobka u qaad sambale, xilli ciyaareed ka dambe Yurub ay ciyaari doonaan, halka Bologna iyo marka la fiirsho Raspadori iyo xidigahoodana ay rabaan taariikh inay sameeyaan kulanka. Marka caawa waxaa la isku raacay Stadio Olympic ay noqon doonto ciyaar adag oo labada kooxood waxba isku reeban doonin. Dhinaca kale Corriere dello Sport waxay leeyihin waxaa bilaabanaysa tirinta horyaalka yaa ku guuleysan doono. Lix dhibcooda koox walbaba u harsan, farqiga u dhexeeya waa hal dhibic. Simone Inzaghi, Antonio Conte waxaa li toos u kala hari doona horyaalka. Waxaa meesha ugu cusleed ayuu maraasan ka warqabno, iyadoo Napoli ay la ciyaari doonaan kooxda Parma next game, Inter Milan SS Lazio la ciyaari doonaan, saaxiibayaal. Dhinaca kale haddii aan firino jaraa'idka canka ee lagu magacaabo Tuttosport, ayagana waxay ka hadleen, saaxiibada qiimaha badan, Juventus iyo agaasimahooda ninka loo magacaabayo, ninka lagu magacaabo Giorgio Chiellini oo mas-uuliyiinta hadda kooxda ka mid ah. Chiellini wuxuu leeyahay Antonio Conte saaxiibaan nahay, Juventusna waa ka warqabnaa guuluu gaarsiiyo uu soo ciyaaray, si labadana dabcan isagoo macalina kasii daran. Wuxuu leeyahay marka haddii ay noo suura gasho qorshayaashan waxaa qeybka mustaqbalka inaan soo celino Conte, maadaama saaxiib dhow aan la ahay. Inkastoo haddaba uu leeyahay shaqada uu hayo macalin Tudor maxumo, Juventus wax kasta waxay kaga xiran tahay inay top four ku dhamaystaan, saaxiibayaal. Kadib waxay dhaheen caawiya taariikh dhigi doono kulanka, waxayna soo qaateen Bologna iyo AC Milan oo ilaa midkii caawa guuleysto waxay u noqon doontaa taageerayaashooda wax weyn in muddaa kadib inay gacanta ku dhigi doonaan. Akhyaare aan sii wadno isla sheekooyin kulanka. Markii aan firino waxaa qayb ka ah shaxda macquulka ee labadan kooxood kusoo geli karaan. Dhanka markii aan firino kooxda Milan oo kaleeto, waxaa gooshu qaban doona si u badan tahay ninka lagu magacaabo Mike Maignan oo dabcan ee goolaya Faransiiska kaasoo doonaya koobkan kooxda Milan u qaado, halka ciyaartooyda kale ee dabcan Pavlovic, Gabi iyo Tomori saddexda gadaal noqon doonaa. Theo Hernandez iyo Jimenez labada garbood, Ronaldo iyo Fofana iskaashan doonaan. Rafael Leao, Pulisic iyo sidoo kale Jovicna dhanka weerarka ay noqon doonaan. 3-4-2-1 ayuu macalin Conceição ciyaari doonaa. Dhinaca kale markii aan firino kooxda Bologna, ayagana waxay u baahan inay guuleystaan, inkastoo kulankii ugu dambeeyay labadan kooxood iska hor imaadeen kooxda Milan ay cajiimeen Bologna 3-1 kaga badiyeen. Haddana caawa waxaa le kulankaasi kan way kala duwan yihiin. Goolayaa lagu magacaabo Skorupski goosha galay, 4-2-3 la ciyaari doonaa. Calabria iyo sidoo kale Bianchina, Lucumí iyo Marinda iskaashan doonaa. Freuler, Ferguson, Orsolini, Odgaard, ninka lagu magacaabo Domingos iyo Dalange noqon doonaa. Ciyaartana waxaa lagu saadaaliyay, akhyaare, in kooxda AC Milan koobkan ay ku qaadi doonto 2 gool iyo 1, weliba xitaa ay u badan tahay extra time in laisla aadi doono. Milan koobkan tan iyo sanadii 2003 ma aysan ku guuleysan. Waxaa le lixda finaale ugu dambeysay ciyaaran shan kamid ah koobkan laga qaaday sida u diiwaan gashan. Dhinaca kale kooxda Bologna ayagana waxaa dhibaato ku ah 15 kulan ugu dambeysay kooxda AC Milan la ciyaareen shabaqooda ma aysan ka ilaashan, waxaana shabaqooda la gaarsiiyey muddadaas 31 gool. Weliba kooxda Rossoblu waxaa leeyahay hal ciyaar keliya kooxda Milan joojiyeen oo ay gool u diideen, waana September 2018 ciyaar kusoo ilaatay 0-0 oo garoonka San Siro lagu ciyaaray. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay kooxda AC Milan waxaa dabcan u suura gashay markii la fiirsho koobkan ay ku guuleystaan 2003 kadib tartamo kala duwan laga qaaday, laakiin this time waxaa la xilligii Ancelotti kadib waxaa laga yaabaa in la helo Conceição oo noqon kara macalinkii ugu horreeyay Milan u qaada kooba Italia tan iyo waagii Ancelotti u qaaday. Bologna dhankoodana markii la fiirsho 1974 ugu dambeysay finaal kooba Italia kasoo muuqdaan, markaas oo ay dabcan koob ku guuleysteen, Palermo kaga qaaday rigorooyin, waana 51 sano kadib ama ka hor. Dhinaca kaleetana kooxda Rossoblu waxaa la afar jeer ee kooba Italia finaal imaadeen, laba jeer ay qaadeen, laba jeerna waa laga qaaday. Riccardo Orsolini wuxuu noqon karaa ciyaaraankii ugu horreeyay oo kooxda Bologna ka tirsan kaasoo AC Milan intuu ka hor imaado saddex ciyaar isku xigta shabaqooda gaaray tan iyo hadda ka hor. Sidaas waxaa sameeyey Giuseppe Signori ama Baba Signori ayaa sameeyey sanadii 1999. Idinkaa idinku soo celiyay aragtidiina kulankan ka dhiibta, caawiyaa guuleysan karo.
Markaan waxaan soo qaadanaa sheekooyinka papers-ka Spain, wax kale maba ku xadhno. Santiago Bernabeu caawa maxaa ka dhici kara? Bixitaanka Ancelotti, buuqa Real Madrid ka dhex jira, Rodrygo Goes oo kooxda xataa inuu ciyaar aan rabay si uu naadiga kaga tago. Sheekooyinkaas guud ahaan jaraa'idada Spanish ku camiran. Bal aan soo qaadano jaraa'idka caanka markii aan filin oo kaleeto, Marca oo dhankaas iyo Madrid kasoo baxaan iyo AS iyagana labada jaraa'id kasoo baxaan Madrid. AS oo kaleeto, Ancelotti shirka jaraa'id shalay waxay dhaheen wejigiisa sida ka muuqata farxad ma uusan haysan, wuxuu u ekaa qof dabcan naga jabsan. Saasay tahan Ancelotti wuxuu dhahay: "Waxaan ahaan doona nolosheeda inta aan noolahay, 65 jirkan," wuxuu cimriga inta ka dhiman Real Madrid fan ahaan doonaa ka dhawaad, halkaana waa meeshaan ugu jeclahay, sida uu sheegay. Sidoo kale tan Ancelotti wuxuu dhahay: "Waxaan ku faraxsanahay Madrid iyo wax kastoo igala dhexeeya, problem gaar oo maamulka igala dhexeeyna ma jirto," dhahay mas'uulkan. Wuxuuna dabcan sheegay haddii Alonso uu bedelo shaqada inuu si qurux badan u gudan karo, uu noqon karo macalin guuleed. Shaqada Brazil wuxuu dhahay 26-ka bisha May la wareegi doonaa. Inta ka sokaysan wuxuu dhahay waajibaadka Real Madrid isaaran ay idinka guto, dhahay, meediyaha culeyska gadaayo, sida uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale markii aan firino shabakada caanka ee lagu magacaabo khiyaare Marca, iyagana dhankaasi Madrid kasoo baxaan, waxay coverka siiyeen garoonka Santiago Bernabeu. Waxay dhaheen "Seeing is believing", wixii la arkay ayaa la Aamina ama la rumeeya. Sidaa darteed waxay dhaheen aan aamino waxaa ka dhex dhici doona gudaha garoonka ee caawa. Ancelotti shaqadiisa inuu watuu rabaa. Rodrygo Goes kulankan ma ciyaara, inkastoo macalinku uu dhahay dabcan yarkan wuu xanuunsan yahay, laakiin waxaa leeyahay kulankii El Clasican wuu maqnaa, kulankan wuu maqan yahay. Ciyaaryahankan buuqu wadaa, buuqa kooxda marka inuu saameyn ku yeesha laga yaabaa. Sidoo kale tan waxay jaraa'idkan leeyahay marka la fiirsho, waxaa la sugi lahay imaanshaha Xabi Alonso bisha June si culeysada Madrid ee uu jira u yaraadaan, laakiin tunada waxaa laga cabsi qabaa inay kulanka ay hakadaan ama laga badsho Mallorca wajahayaan, koox aan moral ahaan diyaarsanayn, kadibna horyaalka Barcelona u dabaaldegto. Shabakada caanka Sport Mundo Deportivo dhankaasi kasoo baxaan Catalanka ama Barcelona maxay leeyihiin caawa? Waxay dhaheen waxa la yaabaa ka dhici kara ka dhawaajiyay garoonka caanka ee Santiago Bernabeu. Sababta waxay dhaheen haddii Madrid caawa laga badiyay ama ay guuleysan waase, Barcelona horyaalka toos ay u qaadaysaa. Meeshan waxaa waaye kulankan xataa Barcelona gambara u yaalo. Sidoo kaleeto waxay dhaheen Rodrygo Goes kooxda inuu ciyaaro ma rabo, Ancelotti inuu naadiga ka tagayo ka dhawaajiyay. Waxaa laga yaabaa in garoonka Bernabeu xitaa taageerayaal badan inay soo gelin caawa garoonka cidla u noqdo. Marka waxay leeyihiin Barcelona kor hoos horyaalka way qaadaysaa, laakiin ayagoo aan kick off sameyn kulanka xigo ayaaba laga yaaba Mallorca inay u hiliso, Real Madridna meeshaas ay koob ku weyso. Marka Real in caawa laga badiyay inay badshaan micno badan uma sameynayso. Shabakada caanka ee Mundo Deportivo ayagana waxay leeyihiin ciyaarta intaan la baasan ka hor Barcelona koobka qaadan karta ay leeyihiin, sida ay jaraa'idkan leeyihiin, sababtoo ah waxay sugan doonaan Real Madrid natiijo kasta kasoo baxda kulankeeda, kadibna way dabaaldegi doonaan. Sidoo kale tan waxay jaraa'idkan soo qaateen, saaxiib yaal, oo ay ka hadleen Eric Garcia iyo bandhiga uu sameynay ciyaaryahankan. Xitaa hadda qorshaha Barcelona way ka bedeleen ciyaartooyda la kaashay xagaaga, wuxuu ka mid ahaan doonaa xidigaha ee kooxda sii joogi doonaa. Silnimadan waxay soo qaateen agaasimaha ciyaaraha Deco oo ka hadlay qorshayaasha suuqa Barcelona xagaaga ee leedahay, wuxuuna mas'uulkan sheegay in Barca ay sameyn doonto ciyaartooy muhiima soo qaadan dad kuwa kooxda joogaan marnaba aan la fasixi doono kuwooda ugu muhiimsan. Barcelonana habeen dambe ama Arbacada waxay la ciyaari doonaa kooxda Espanyol, kulan dabcan derby match ah, laakiin Espanyol tii hore mahasa ka warqabno. Ugu dambeyntii, saaxiib aan soo qaadano kulamada kala duwan ee caawa la ciyaara waqtiyada ay soo galeen. La Liga Spain oo kale saddex kulana jiraan: Deportivo Alaves iyo Valencia, Villarreal iyo Leganes. Labadan kulan waa isku waqti, 8da fiidnimo bilaaban doonaan. Real Madrid iyo Real Mallorca kulankoodana waa 10-kii bar habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Coppa Italia markii aan firino, waxaa iska hor imaan doonaan AC Milan iyo Bologna. Ciyaartan waxay bilaabanaysaa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.